Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkan waxaan kasii wadanaa casharadeenii pathologyga. Casharkana waxa uu ku saabsan yahay xanuunka la yidhaahdo AIDSka. Marka xanuunkan AIDSka waa maxay markiisa hore? Xanuunkan AIDSka waxa weeyaan xanuun kaasoo uu keenayo retrovirus la yidhaahdo human immunodeficiency virus, HIV, kaas oo maaragtay ku caan ah inuu keeno hoos u dhac ku yimaada difaaca jirka, kaasoo keenaya in ay jeermisyo ka faa'iidaystaan, kuwaasoo la yidhahdo opportunistic weeyaan. Waa sababta loo yidhahdo opportunistic infection baa ka imanaya. Marka jeermisyahaasa ka faa'iidaysanaya maadaama uu difaaca jirku hoos u dhacayo, waxay keenayaan infection no kala duwan ku dhici kara xubnaha jirka oo dhan, oo qofka badanaa waxaa dilaa xanuunkan u dhintaa maaha isaga laftiisa, viruska maaha, waa virusku saameyntii tabane laga dhaxlay wey. Waayo difaaca jirku isagu meesha ka saaraya, hadhow toolana qofka waxaa ku dhacaya intaasoo infection oo kala duwan oo qofka noloshiisa u keenaya dhimasho, in halkaa kusoo dhamaata noloshiisa. Sidoo kale waxyaabaha uu keenaya kale waxaa ka mid ah inay yimaadaan soo baxya neoplasms inay yimaadaan ayaa iyaguna u keenayayo. Difaaca jirka sideen hore uga soo sheekeynay wuxuu ka qayb qaataa, keliya ma aha inuu jeermisyada ka difaaca jirka, sidoo kale waxay burburiyaan unugyada soo baxa, soo baxyada jirka ayay meesha ka saaraan laftooda. Markaa daraadeed difaaca haddii maxaa dhacay, secondary neoplasm baa imanaya. Taasina waa taas. Waxa sidoo kale uu caan ku yahay xanuunkani dhibaatooyin dhanka neerfaha ah ama calaamado xagga neerfaha la xidhiidha, oo iyadana si gaar ayaan uga hadlaynaa neuronska iyo AIDSka, dhibaatada uu ku keeno xanuunkani ama HIV uu ku keeno viruska aan idhaahdo. Waayo AIDS waxa weeyaan kama dambays, saddex grade baynu imanayn doonaa oo uu xanuunkani maro. Ka u dambeysa AIDS noqonaya. Marka xaaladaha uu marayo qofku ayaa marka dambe la yidhahdaa, markay meesha yimaadaan waxaan infectionskan, opportunistic infectionska markay yimaadaan ama soo baxyadaas, markaas qofku AIDS ku yimid baa la yidhahdaa. Muddo dheer baanay ku qaadataa in heerkaa ku gaadho. Marka waan ka hadli doonaa. Aynu marka u galno qaybaha kale oo dhan. Marka aynu ku soconno ee waa maxay horta aynu ka hadalno. Marka waxa la yaqaano epidemiology. Epidemiologygu waxa weeyaan, marka hore ereygani waa waxa weeyaan barashada xanuunada iyo sida ay dadka u saameeyaan, dadyoga kala duwan, sidoo kale haweenka iyo ragga, caruurta, deegaanada meesha qofka waxyaabahaas ay ka dhacay karaan xanuunadaasi, waxyaabaha lagu barta weeyaan. Iyo sidoo kaleba de waxaa lagu baranaya sidii loo gaadhsiin lahaa dee caawimo dadyowgaas oo kale, siyaabaha ugu habboon looga hortegi lahaa xanuunadaas. Marka kaas waa kaas. Haddaynu markaa soo qaadano dhanka buugaagtu siday qorayaan qaarkood, dee waqtiga ay la qoray buugaag dartood baana halkan tiradu dee ay u sax noqonaynin. Marka waxaan soo qaatay, iminkaan soo qaadanaynaa WHO maaragtay baaritaanadii u dambeysay sameeyeen 2022-kii ka ah, oo waxyaaba baa jira isbedbedeli kara iyo waxyaaba de badanaa aan isbedelin, oo inkastoo caafimaadku mar walba uu isbedbedel keeno, ay tahay inaad la socoto mar walba waxyaabihii u dambeeyey halka la marayo, laakiin dhankan marka loo eego epidemiology mar walba isbedbedelaysa. Marka halkan waxaa ku qoran waxa weeye, haddaan soo koobno, waxa weeye dadka uu ku dhacayo si guud, intuu ku dhacay xanuunkan waxa weeye 29 milyan, gaar ahaan waxa weeyaan dadka la nool 39 milyan wey ayuu waa sida guud wey. Dadka hadda uu ku dhacayo waxa weeye waa 1.5 milyan. Dadka u dhimanaya waa 630,000 wey. Dadka waaweyn marka waa arkaysa halkaasay ku qoran tahay, wixii dee ka sarreeya weeyaan 15 waa 37 milyan. 1.5 milyan oo hadda maarata ku dhacayo iyo intaas oo u dhimanaysa 550-ka, 540,000. Xagga dumarka waxa weeyaan, dumarku women waxa weeyaan wixii ka sarreeya 15 waxa weeyaan dadka hadda maarata la nool waxa waqtigan dunida, waa dunida baa laga hadlayaa, waa 20-kaas milyan, halka ragga ay yihiin 17 milyan. Balse laakiin waxa ay kusii kala duwan yihiin iminka halkaa waxaad arkaysaa dadka la nool dumarku inay ka badan yihiin ragga. Haddana dhimashada markaad eegto, xagga dhimashada eegto, qaybta u dambeysa, people dying from HIV related causes, waxa badanaya ragga badanaya. Waxay ka dhigantay dumarku dhicitaankooda ama habal kuwa ha ka bataan, laakiin haddana waxa ka bata kuwa u dhimanaya. Ragga ayaa u dhinta in ka badan intay dumarku u dhimanayaan. Marka waa taas oo waxyaabahan epidemiologiga dee qofku lagu baranayo weeyaan. Caruurtu iyagu waxa weeyaan 1.5 million kuwa hadda la nool, kuwa ku dhacaya waa intaas 130,000, kuwa u dhimanayana waa 84,000. Marka laftooda carruurta siday ugu dhacdo iyagana waa imanana, dadka waaweyn sida ugu dhacdo waan imanayna, waan imanayna. Dhankan waa dee epidemiologyga weli ku jirnaa. Marka taasina waa taas. Xanuunkan haddaba cidda uu ku badan yahay haddaynu usii galno, waxaa jira shan group baa jira oo halis ugu jira inuu ku dhaco. Kuwa koowaad waxa weeyaan kuwa la yidhahdo weeyaan homosexualka ama bisexual men, waa qomoluudkun weeye. Markaas kuwaasa marka hore waxa loo yaqaanay markuu dilaacay xanuunka qomoluudka weeyaan kuwa ugu badan. Marka waxa la yidhahdaa 50% iyaga ayuu ku dhacaa ilaa xilliganba. Taasi waa taas. Haddaynu sii galno kuwa kale, waxa weeye waa intravenous drug abusers. Kuwaasna waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan kuwa qaata ama drugska qaata weeyaan, oo gaar ahaan drugska maxay ku sameynayaan? Way isku mudayaan wey, waa intravenously, waa kuwa halkan gacanta iskaga muda maaragtay drugska kala duwan ama dee maxaa la yidhahdaa maandooriyayaasha kala duwan. Kuwaas waa iyagu maxay dee ku keenayaan? Waxay ku keenayaan waxa weeyaan waa 25% meelaha weeyaan in dadka ku dhici karto iyagana. Sababta waxa weeyaan way kala qaadqaataan wixii kana isku mudaya, kan kala ka qaadanaya, wixii maaragtay kala qaadqaadata kala qaadqaadanayaan bay iyaguna isku maaragtay isku qaadsiin karayaan. Waxaa kor ku xiga kuwa saddexaad ah hemophiliacs. Waxa weeye waa dadka qaba hemophiliada, xanuunka la yidhahdo hemophilia. Waxa weeye xanuunka qofka ku dhacayo xanuun hoos u dhigaya xinjirowga dhiigga. Marka qofkan haddii dee meel saranto ama siisaba waxa hoos u dhacaya waxyaabahaas maaragtay xinjirowga ka qayb qaata. Gaar ahaan waa dadka mar walba u baahan in la siiyo factor 8 iyo factor 10. Marka factoradaas waxyaabahaas maaragtay keenayeen dhanka iyo xinjirowga hore noga soo hadlay casharada pathology la socota waad garanaysaa. Marka waa kuwa keenaya inuu xinjirowgu yimaado. Marka kuwana maaragtay qofka dhibaata kaga imanaysaa oo aan la sameynayn, saasuu qofkuna dhiiggiisu istaagin. Marka kuwaasna maadaama mar walba u baahan yihiin in dhiig lagu shubo, dhiig lagu shubo oo factorskan loo bedelo, ayaa keenaysa in iyaguna sabab ay dee walow ay yar tahay laakiin intay ku noqon karaan. Laakiin mar walba qof u baahan dhiig loogu shubaa waa qof ay kor u qaadmayso xaddiga uu ku qaadi karo ama dhiig lagu shubi karo qof qabay ciladan oo kale. Kuwa kale waxa weeyaan waa kuwa dhiig iyaguna qaata, recipient of blood waxa weeyaan kuwaas iyaguna maaragtay ah helay inay dhiig ka heleen cid kale de ama componentska dhiig oo kale. Marka qofta dhiig loo shubo maaha, marka hemophiliac maaha iyagu, laakiin waa qof dhiig loo shubay, dhiiggaas inuu qabay qof maxay dee xanuunkan ama de laga yaabo inaan la ogeyn. Waa inta badan wax dhaca in si degdeg marka qaarkood loo qaado markay maaragtay shilal badan dhacaan, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddana dee si iyadoo la hubsan qofkii lagu shubo qof aan la ogeyn inuu qabay xanuunkan, saa daraadeedna la siiyo dhiiggaas, dhiiggaasna uu kasii qaado. Kuwa u dambeeya waxa weeyaan waa dadka caadiga ah, heterosexualka. Waxaan ka wada caadiga kuwa hore dee halkaas walow ay ku qorantay homosexual and bisexual men, markaan qorayay baan isiri meesha maxaad ku qortaa? Dabeetana waxaan isiri yaa kuwa maaragtay xoolaha ka daran dheh. Haddana war xoolahaaba ya kuwa dhaama. Haddana marka adigu yeelkeeda mar haddii wixii cilmi tahay dee waad ku qoraysaa si qofka dee u fahmo wuxuu waxay tahay. Marka waan iska qornay. Marka waa garanaysaa. Marka kuwa caadiga heterosexual waxaan u leeyahay dee qolo maaragtay dee si kastaba u dhici karto qofka, maaha un dadka inay dee qofka ugu dhacayso isagoo xumaan sameeyey. Ee waxaan ka wadaa ragga Ka qaada dumarka ama dumarka ka qaada ragga wey. Marka waa kaas, kuwaasay ku dhici kartaa. Marka kuwan waa 35 ama 33 meelaha percent boqolkiiba weeyaan in qof kale ninku gabadh ka qaadi karo, gabadhna nin ka qaadi karto. Muhiim maaha maaragtay sababtii ay maaragtay dee ay u kala qaadeen, ma si caadi isugu tegay mise si qaldan. Marka muhiimaddu waxa weye waa taas. Kuwaasna waa kuwaas oo iyaguna halis bay dee ugu jiri karaan oo qof qaba hadduu guursado kale isagoo aan iska baarin dee qofka wuu ku imanaya marka xanuunkaas. Taasina waa taas. Dhanka kale haddaynu galno, waxaan maaragtay sida haddaba lagu qaadi karo. Marka saan soo sheegnay siyaabaha lagu kuwa u badan waxa weeyaan groupiska dadka u badan wey taas waxaan ka hadlaynay. Haddaba saddex wado ama dariiq oo lagu qaadi karana ayaan sheegno. Marka waa kow, in qofkii de ay ku si maaragtay galmo ay ku timi, sexual contact. Laba, inay ku timid parenteral, maaragtay waa injection ama inoculation ama maaragtay ereyga doonto waa adigu isku mudid, waa taan kasoo sheekeynayna intravenouskaas dee qofka parenteral waxa weeye qofka irbad de mid ku timi wey, irbadun. Ta kalena waxa weeyaan inay ku timaado virusku inuu uga gudbo hooyada, ilmaheedana saa uu ugu dhaco. Marka hooyadu inay ilmaha u gudbiso, saddexdaas baa lagu gudbin karaa. Haddaba aan saddexdaas sii faahfaahina. Marka ayaan u galna tanin iyada ahayn sexualka. Marka waxba ku celcelimayno qoladaas aan kasoo sheekeynaynay, iyagu waa halkooda, laakiin waxa laga wadaa kuwada ugu badan waxa weeye mar walba waa qolada qumuluudka. Laakiin halkan 35 percentgaas aan ka sheekeyna waxa weeye waa dee maaragtay sexual contactiga ayaa ah ka ugu badan baa laga wadaa ay qofka ugu dhici karto. Dhanka kuwa ugu badan xagga maaragtay isqaadsiinta dhankaas Aasiya iyo Africa marka heterosexualka ugu badan yihiin. Marka mar walba waa ka tegey maaragtay inaan mar walba homosexual kusoo celceliyo baan marka diidayna. Adigu way la fahanteen. Muhiimaddu waxaan ka hadlaynaa dee innaga mar haddaan Soomaali la hadlay dee waxba Maraykan iyo meelaha kale dee waxyaabahooda u badan ma ka hadl ma halkan kaga hadli mayno. Waxaan rabaa waxa weeyaan inaan dhanka iyo xaggeena aan ka hadalno waxa u badan. Taasi waa taas. Marka dadka heterosexualka ana waxaa ugu badan female to male ayaa ka badan male to female. Marka waxaa laga wadaa dumarka inay qaadsiiyaan ragga ayaa ka badan raggu inay qaadsiiyaan dumarka. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan maaragtay xubinta taranka ee haweenka ayaa waxa ay maaragtay uga sahlan tahay in ciladan oo kale ay maaragtay faafin karto ama ay ku dhici karto. Markaas waa taas iyaduna. Marka waxaa jiraya markaas sii iyadana arrimaha sii sahli karaya, waxaa jira wax sahli kara oo ay ugu dhici karayso dee xanuunkan uu kusii faafi karo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waxa weeyaan hadday jiraan xanuuno kale, waa coexisting sexual transmitted diseases. Haddii ay jiraan xanuuno kale oo lagu gudbiyo galmada, hadduu qofku qabo way sii sahlanaanaysaa qofkan inuu ku dhaco. Waa sida xanuunka la yidhahdo syphiliska ama waraabowga. Waxa weeyaan dee qofkii nabarada qofka ku yaal, xataa hadduu qofka sexualka haddaad maaragtay dee ka timaadaba, waayo dee lafteedu dee meesha ku jira wanaga sexual ka hadlayna waa qaybtan ka hadlaynaya. Waxa weeyaan xubin bad qabta, laba xubinood oo bad qaba sida ay u kala qaadi karaan waxaa ka badanaysaa lagu leeyahay xubino taraneed oo uu ciladani hayso. Waayo ma doono sana dhada xanuunadan kale oo dhan maaragtay chancroidka iyo gonorrheada iyo chlamydiada iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa dhammaantood xubinta taranka labada rag iyo dumarba boogaa ku yaala. Marka meel booga ku taalo oo nabar kusii yaala siday u geli karta virusku ayaa dee ka badanaysa meelaan nabar ka muuqan. Marka way sii siyaadinin ba laga wadaa. Hadday syphilis waraabow tahay, hadday xanuunkan chancroidka tahay, isagana boogunba isagana imanaya, walow sii kala duwan yihiin. Herpesko kale hadduu xanuunkan jiro isaguna way sii sahlanaanaysaa. Dee jabtidii iyo gonorrheadii, xanuunka jabtada la dhaho, waayo chancroidka hadda af Soomaali uma hayno, herpesna herpes unbay dee oran, laakiin chancroidka waa waxa weeyaan xanuunka la dhahdo jab baa la dhahdaa dee jabtada bay dad qaar yidhahdaan, waa jabti baan anagu nidhahnaa waqooyiga waa jabti. Iyo chlamydia. Marka xanuunadaas waa qaar ay dhammaantood gudbinayaan, waa infection, waxa weeyaan bakteeriyooyin kala duwan baa gudbiya. Marka kuwaas Booga sameeyaasha ah ama nabarada u yeelaya waxyaabahaas xubinta taranka ayaa sii sababi karaya, ama meelaha kale dee maaragtay jirka ka midaba ay u yeeli karayso boogo, ayaa sii sahlani sahal kasii dhigaysa inuu xanuunkan gudbo. Adigu waa intaas. Marka aan ku soconnay dhanka parentalka hadda oo xagga deerbadiya, waa the intravenous drug abusers, waa dadkaas sida qaldan u adeegsada maaragtay waxyaabaha ay xididada isaga mudayaan. Hemophilia waxa weeyaan dadka qaba xanuunka hemophiliada ama factor 9 ama 8 qaata. Waxa iyaguna sida random patient ahayda recipient of blood transfusion, oo qof si dee random waxa la dhahaa wax maaragtay si aan la siin laga sii baaraandigin, si deg dee kama loogu shubay dhig ayaa isagana qaadi karaya. Haddaynu xaggan usoo galna xagga hooyada iyo maaragtay mother to infant transmissionka ay u gudbin karto hooyadu ilmaha ay u gudbin karto, waxa weeyaan waxay ugu gudbin kartaa iyaduna kow dhanka intuu ilmuhu ku jiro uurka, oo waxay uga gudbin kartaa madheerta, transplacental spread. Waxa weeyaan trans waxa weeye waa waxa u dhexeeya, placental waa madheerti, spread waa gudbin. Marka utero de waad garan. Marka waa taas, waxa weeyaanun heerka ay madheerta ilmaha uga gudbi karo. Waayo sababta uga gudbi karo xaggan hooseen kusoo sheegayna, waxaa jira xanuun la dhahdo chorioamnionitis, waa caabuqa ku dhaca kooriyada iyo amnioga, waxa weeyaan biyaha iyaguna ku dhex jiray ilmaha ku wareegsan. Qaybtaas labada lakab caabuq ku dhaca ayaa wuxuu sahli karaa, maadaama xanuunkani jiro oo uu hoos u dhigayo difaaca jirka, oo muxuu hoos u dhigaya? Waxa kor u qaadmaysa haddii ay kor u qaadanto viral loadka oo ama ah maternal viral load, waxa weeyaan in haddii viruska hooyada dhiiggeeda ku jira kor u qaado. Laba, haddii hoos u dhiganto CD4 T cell count. Markaa isagan waa gelinaa wuxuu CD gu yahay, hore waa uga soo hadalnay dee haddaad la socotay tahay arday caafimaad. Haddii qofkuna tahay xanuunkan AIDSka raba inuu wax ka fahmana, waxa weeyaan waan gelaynaa. Markaas waa kuwa difaaca jirka ka qayb qaata ee la dagaalama HIV-ga, laakiin HIV AIDS waa kuwa weeraro wey oo hoos u dhigo. Iyo sidoo kale hadday ugu sii dandato chorioamnionitis-kaas, caabuqa chorioha iyo amnioga ku dhaca, intaasoo isugu darsanta waxay sahli karaysaa inuu xanuunkani viruska ama antibodieskiisu ka gudbaan placentaha, ka gudbaan ama madheerta ka gudbaan, ilmaha usii gudbaan. Waxaa sidoo kale talabaad ay ku keeni karaysaa xanuunkani ku iman karaya de xilliga ay hooyadu maaragtay during waxa weeyaan ay dhalayso, xilliga ay dhalayso, during delivery through an infected birth canal. Waxa weeyaan xilliga ay dhalayso haddii maaragtay kasoo qaadba idamka Ilaahay maba ku gudbinba qofka ilmihi yaraa oo heerka HIV-ga ma sarreeyo viruskani, CD4 keeduna wuu sarreeyaa, wuu fiican tahay. Saa daraadeed ilmihii uma gudbin intii uurka ku jiray, laakiin wuxuu u gudbi karaa marka ay dhalayso, waayo xubinta taranka haddii de way sii qabtaa, soo ma? Marka intuu soo dhaafay ilmuhu halkaas ayay ku isagana qaadsiin kartaa dee dheecaanka iyo dhiiggeedaas, waxyaabahaas ay istaabtaan iyo ka ilmuhu wuu ku qaadsiin karaya. Waxa kale ku qaadsiin karaysaa iyaduna dee marka ay jaqsinayso, waa taas, waa breast milk weeye. Marka waa taas, saddexdaa waxbay ku qaadsiin kartaa oo iyaduna ilmaheeda ay ugu gudbin karaysaa. Aynu markaa ku soconno, aynu ku soconnay dhanka haddaynu etiologyga u galno haddaba ama waxyaabaha keenaya. Sidaan soo sheegnay waxa weeyaan waa HIV baa keena. Marka waxa loo yaqaano waa non transforming human retrovirus. HIV na waa maxay? Waa human immunodeficiency virus weeye ayaa keenaya. Human immunodeficiency viruskan ama human immunodeficiency virus waa viruska hoos u dhiga maxaa difaaca jirka qofka. Marka isaga labaa loo qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa HIV 1 iyo HIV 2, laakiin waxaa caan inta badan ah kan HIV 1 kan baa caan. Marka wuxuu ku badan yahay kani HIV 1 ku badanaa Maraykanka, qaaradda Yurub iyo bartamaha Africa. Halka HIV 2 uu ku badan yahay West Africa iyo India, galbeedka Africa iyo India ayuu ku badan yahay. Marka taasi waa taas, waa kuwa keenay. Waxyaabaha maaragtay qaabkeeda hadda inuu galo structurekiisa, qaabka uu leeyahay bahalkani.
Saa arkaysaan sawirka halkan ku sawiro kale, halkaa weeyaan waa wareegsan weeye. Retro waxa weeyaan sida retrovirus oo kale, retrovirus kuwa loo yaqaano waa kuwa wareegsan weeyaan. Waxa weeyaan oo spherical waxa wareegsan. Waxay leeyihiin electron dense cone shaped. Cone waa maaragtay ay kusii wareegsan tahay. Marka wuxuu leeyahay lipids, sida ka arkaysaan. Muxuu ahayey qaabkan bahalkan aan ku sawirnay viruskan HIV viruskaas waxa uu leeyahay dahaadh ama ka samaysan dufan, lipid ka samaysan. Haddaba waxaa jira waxa la yidhaha P24. Muxuu yahay P24? Waxa maaragtay ugu horeeya ee la helo marka qofka la baarayo. Waayo inta badan dee waxyaabaha kale ee la helo qofka laga helo maaragtay dee dhaqso kuma soo saarayo, laakiin marka u horeysa haddii la rabo qofka in la ogaado xanuunkan inuu hayo intaanu ku fidin, waxa weeyaan waxa horeeya la ogaadaa kamid ah wax loo yaqaano proteinka P24 la dhaho, oo markaa ah waxyaabaha maaragtay sahlaysa loo isticmaalo in lagu ogaado waxa marka loo yaqaano ELISA marka la adeegsanayo, waa enzyme linked immunosorbent assay marka la adeegsanayo. Waxyaabaha kale kasii koobay saddexda ugu muhiimsan waxa weeye waa major capsid protein oo P24 ka ah, waa nucleocapsid protein waxa la yidhahdo, waa P7 ama P9. Wuxuu kaloo ka kooban yahay laba copy oo ka maxay ah genomic RNA ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay saddex enzyme viricide oo ah three viral enzymes. Marka waxa weeye waa protease, reverse transcriptase iyo integrase. Marka halkan waxa aad muhiim u ah inaad ogaato maaragtay kuwaas taa lagu baarayo RNA-ga laftiisa iyo proteaseka iyo reverse transcriptase, kuwaasoo dhan waa kuwa hadhow dawooyinka markaan ka sheekeyn doono. Waxyaabaha kaa sahlay haddaad halkan sii fahanto waxaan waxay yihiin, waxa weeyaan hadhow way kuu sahlanaanaysaa. Oo saan ku sawiray sawirka haddaad eegto protease oo wax yare maaragtay buluug green, midabka greenka ah leba proteaska ah. RNA reverse transcriptase-kaasina waa kaa ku dul yaalla maaragtay RNA-ga, oo wuxuu ku sameeyaa hadhow toole sidan qaybta soo socota ka eegi ka arki doono wareegga uu HIV ku sameeyo markaan ka hadlayno cyclekiisa, waa ka keenaya in maaragtay uu sameeyo in RNA-ga inuu reverse qaado oo DNA laga dhigo, marka si uu u tarmo bahalkan, waayo bahalka ku dhex tarma unugyada bini'aadamka ku dhex tarmaya. Markaas waxyaabaa ka caawinaya kamid yahay. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano maaragtay matrix proteinka, waxyaabaha guudka sare kaga yaala bahalka. Waxaa jira glycoprotein la yidhahdo GP20 and GP41, oo GP waxay ka kooban tahay waa glycoprotein. Marka glycoproteinka 120aad isagu muxuu sameeyaa? Waxa uu sameynaya hadhowto wuxuu ka caawinayaa, sidaad ka arki doonto sawiradan sawiray soo socda, HIV AIDS-kani inuu qabsado unugyada bini'aadanka, inuu ku dul fadhiisto isagoo wax loo yaqaano CD4 kusii qabsan doona. Marka way iman doona, waxba hadda kalkaa sii geli mayno. GP41 kuna wuxuu sameeyaa waxa weeyaan waa hangool uu kusii maaragtay qabsan karo ama waxyaaba uu kusii adkaysan karo weeyaan, si uu u dhex galo unuga. Ka sawir fiican baan ka sawiray, waa arki doontaa. Marka taasi waa taas. Waxyaabaha kale uu leeyahay HIV waxaa ka mid ah ama HIV one geneska uu ka samaysan yahay waxa loo yaqaano gag pol env. Marka waxyaabahaas oo dhan haddaan soo koobo, waxa weeyaan wax ka caawinaya samaysanka borotiinka, borotiinada viral proteinska samaysankooda ayay ka caawinayaan. Markaas waa taas. Taasina waa taas. Okay. Hadday tahay envelopeka, env-ga waa envelope. Maaragtay pol kuna waxa weeyaan polymerase baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ka caawiyaa, wuxuu encode garaynayaa enzymeyo badan ama samaysankooda ama waxyaabo ka samaysan ka caawinayaan. Sidoo kale waxaa jiraya wax loo yaqaano caawiyayaasha geneskaas, accessory geneskaas, oo lagu soo koobayo TAT, REV, VI, FEP, NEF, FRP, VPU. TAT waa transcriptase activator. Wuxuu kor u qaadaa marka RNA pol 2 mediated ayuu kor u qaadaya. Marka waa taas si ay ula howlgalaan DNA-ga viruska. REF2 Iyaduna waxa weeyaan waa regulator of viral ayaa laga soo gaabiyey gene expressionka. Markaas taasna waa taas. VIB waxaa loo soo gaabiyey viral infective factor. VPR iyadoo waxaa loo soo gaabiyey viral protein R. Marka waxyaabahaas waxay ka wada dhammaantood waxay ka qayb qaadanayaan waa caawiyaashaasi. Okay, ka u dambeeya VPU-guna waa maxay? Waxaa isagana loo soo gaabiyey viral protein U. Marka wuxuu ka qayb qaatay isaguna burburinta CD4-ka. Marka waa waxyaabihii difaaca jirka si loo burburin bay ka wada qayb qaadanayaan. Marka aynu ku socono, marka ayaan galno xagga ay pathogenesis-ka marka ama viruska. Pathogenesis isagu marka waxa uu ku horeynayaa inuu virusku uu infection gareeyo ama infection ku dhaco maxaa yeelay unugyada difaaca sida CD4-ka iyo kuwan la yidhahdo dendrite cellska laftooda, kuwaasoo marka kusoo horeynaya. Marka maxaa ku xigaya? Waxa ku xigaya waxa weeyaan in ay isla tagaan xagga iyo lymph nodeska sida qanjidhada iyo xameetida. Xameetida ma waxaan ka wadaa beeryarada wey, spleen waa beeryarada. Marka kan midabka greenka ama maaragtay cagaarka aan ku sawiray waxa weeyaan waa lymph nodes weeyaan ama qanjidhada. Marka inta badan hadaad u fiirsato, qofku markuu xanuun hayo qanjidhada barbarara. Marka waa halkaas hadaad aragto qanjidha bararkaas, waxa weeyaan ciladana socoto wey. Haddaba halkaasuu ku tarmaa baalku marka intuu lymph nodeska ku jiro ama qanjidhadaas. Waxa marka uu sameynaya ku xigaya waxa weeyaan in uu galo xaaladii acute HIV syndrome-ka. Marka waxa ku fidaya AIDSka, waxa ku fidaya jidhka oo dhan. Marka waxaa loo yaqaana viremia, waa viruskii iyo dhiiggii. Emia waa dhiig. Marka waa viruskii baa ku fiday dhiigga, marka meel kastuu marka gaadhay xaaladda marka la gaaro. Halka marka ay marayso maxaa dhacaya? Marka waxaa lasoo deynayaa anti HIV antibodies oo waxa weeyaan kuwii lidka ku ahaa HIV AIDSka wey. Iyo waxaa lasoo deynaya sidoo kale HIV specific cytotoxic lymphocytes. Marka kuwaasi ayaa la dagaalamaya, laakiin kuwaasi waxay maaragtay iyaguna xakinayaan, ma wada xakinayaan, qayb ahaan, partial control of viral replication. Marka in uu sii fido ama uu sii tarmabay qayb ahaan joojinayaan. Marka waa hakiyayaasha wey. Laakiin waxa markaa qofka uu gelaya wax loo yaqaano clinical latency, oo ka dhigan dhanka latent weeyaan infection iyo low level infection. Marka waa infectionkii wuu jiraa, marka caabuqu wuu jiraa, laakiin waa mid qarsoon, xaalad qarsoon buu gelayaa. Oo infectionada kalena markaa way hooseeyaan oo weli lama gaarin xilligii AIDSka lagu sheegay. Mararka qaarkood xilligan oo kale waxay qaadataaba ilaa muddo dheer bay qaadanaysaa oo qofku xaaladan uu ku jiraya oo aanay imanaynin maxay wax loo oran jiray opportunistic infections ama infectionada ka maaragtay ka faa'iidaysta xaaladda. Weli waxaa maaragtay markan tamarinaya difaaci jirka. Waxa markaa kusii xigaysa haddaba xaaladdaas inuu gaadho xaalad ah inuu viruskii sii tarmo, uu ku dhex tarmo isla CD4-kii oo uu markaa ku sameeyo burbur. Lysis waa burbur buu ku sameynaya. Marka waa markaas halka xaaladdu ka imanayso. Dhibaatada weyn meesha ka socota waa halka. Haddii kaas laga guuleysto CD4 kaas, waxaa meesha imanaysa in uu hoos u dhaco CD4 kii, waxaana la gelaya xaaladda la dhaho AIDS. Marka oo waxaa meesha imanaya marka infectiono fara badan baa qofka ku dhacaya, kuwa maaragtay sanbabka ha noqoto. Marka xanuunkan sidiisaba waxyaabaha uu aadka uu bartilmaameedsanaya waa cell mediated immunity, oo waxa weeyaan waa kii dee CD-gii CD4-ka ayuu aad u bartilmaameedsanaya kasoo sheekeynaynay, ama ka weerarka qaada ee dee ka hortagayn jeermisyada. Sidoo kale waxa uu dee hoos u dhigayaa laftiisa T helperski. T helper 1 iyo T helper 4 casharaan kasoo sheekeynay, waa kuwa maaragtay iyaguna qayladhaanka diraya, kicinaya difaacyada kale jirka oo dhan. Marka haddii kuwa laga takhaluso, dee cidlaa laga helaya weeye meesha bahalkii bilaa qofkii.
Sidoo kale kuwa la macrophageska, unugyada difaaca macrophageska la yidhahdana wuu saameynaya, iyo sidaan aragnay dendritic cellska, unugyada aan soo sheegnay. Marka waa kaas. Halka haddii dee ay dhaafto oo laga guuleysto CD4 kaasna, waa xaalad AIDS ah qofku inuu geliyo. Halka casaanka marada intaa ku qornay waa destruction of lymphoid tissues iyo hoos u dhac ku yimaada maaragtay ama burbur dee, depletion, inuu maaragtay talax gab ku yimaado wey CD4 kaas. Waxa halkaa ku xigaan halkaa kuma qorin, laakiin dee waa AIDS bay noqonaysa. Marka waan idin sharaxaya waxaan isaga qoraalo badan waxba ha qorqorin, intan sidaa ku sharax. Marka aynu markaas fari kama qodno weli, aynu markaa galna life cycle of HIV. Life cycle waxa weeyaan waxayd waqtiga nololeed ee uu maaragtay sameynayo HIV ama xaaladda markuu soo galo iyo marka uu tarmo ee intaas sida u dhacaysa idan imkana gelayna. Life cycle-ka haddaba virusku waxay ka bilowmaysaa waxaa la yidhaha CD molecule-ka halkaa ku yaalla maaragtay CD4 ka aan idhaahdo ayaa waxa uu leeyahay soo jiidasho viruseed. Marka viruskaas, gaar ahaan HIV AIDSka, ayaa uu ka helaaba, gaar ahaan waxa la yidhaha waa high affinity. Dadka haddii loo isticmaalo qofkaas soo jiidashuu leeyahay. Halkan waxay ka dhigan tahay high affinity wey receptor wey, gaar ahaan HIV ga ayuu leeyahay. Marka kaasuu ku dhigaya. Marka waa sababta inta badan CD4 T cellska uu saameeyo iyo macrophageska. Marka taasi waa taas. Haddaba doorashada uu doortay halkaas ayaa waxay keenaysaa, gaar ahaan muxuu u adeegsanaya waxa loo yaqaano GP120 ama glycoproteinka 120aad ayaa halkaas ku dhegaya. Waxa sidoo kale maaragtay taasoo keliya ka qayb qaadanaysa waayo coreceptorkaas weeyaan. Marka kaasi waa kaas. Waxa kaloo iyaduna meesha jiraya wax loo yaqaano chemokiniska, receptor chemokine ayaa jira. Gaar ahaan laba ayay kuwan adeegsadaan, loo yaqaano CCR5 iyo CXCR4. Labadaas ay adeegsadaan. Marka chemokiniska haddaad rabto inaad si fiican u fahanto, casharo horaan kasoo qaadanay oo bilowgii pathologyga, casharadaas ku noqonaysaa. Marka waa kaas. Waxaad tahay arday casharadaas ay dhaafeen. Markaas labadaas buu maaragtay adeegsanayaan. Waxaa taa kusii xigaysa markaas in ay maaragtay isqabsadaan, saa halka ka aragtaan waxaan loo yaqaano GP120ga iyo CD4 iyo sidoo kale chemical receptorskaas. Marka waa waxyaabaha haynaya weeyaan. Waxa taa kusii xigaysa waxa weeye in kan loo yaqaano GP mar walba waa glycoprotein. Glycoproteinka 41aad ayaa isaguna gacan u dirsanaya maaragtay uu ku qabsado cell membrane-ka. Markaasuu waa si hadhow uga dhex baxo mugti oo waxyaabaha ku dhex jira viruska ayay doonayaan inay dhex geliyaan cytoplasmka ama unuga dhexdiisa dhex geliyaan si ugu taro. Marka kaas GP441 kaas isaguna wuxuu ka caawinayaa waa dhexgelidaas. Taasi marka ay dhacdo, waxyaabaha ku xigayda waad garan kartaa. Waxa weeyaan waa in lagu sii daayo maxaa ahaydey HIV RNA genome-ka, waxyaabaha RNA uu ka kooban yahay HIV AIDSku, in lagu sii daayo cytoplasmka ama unuga dhexdiisa. Kabacdi intaa waxaa sii dhacaysa in la mariyo wax loo yaqaano reverse transcriptase, oo waxa weeyaan bada waxaan arki jirnay transcriptase DNA intuu ka yimaado RNA taga marka borotiinka la sameynayo. Laakiin markan si borotiin dee loo sameeyo uu bahalkan u tarmo, mid cusub uu noqdo, waa in DNA loo bedelo, sooma? Saasaa marka loo sameynaya waxa loo yaqaano transcriptase reverse-ka ka dib u qaadaya. Marka sida caadiga waa in RNA DNA RNA loo bedelo, single stranded loo bedelo, laakiin hadda waxay noqonaysaa single stranded RNA ayaa loo bedelaya double stranded DNA. Marka ama waxaa loo yaqaano waa proviral weeyaan qaybtaas, DNA ama cDNA baa loo bedelaya. Marka taasina waa taas. Marka taa loo bedelo, waxaa meesha iyadana inta ka qayb qaadan doona. Marka waxa la gelaya bu'da, marka la isugu gelaya waa nucleuska. Halkaas midabka kale aan ku sameeyey sii gelaya waa nucleuski.
Marka maxaa dhacaya? Marka waa integration of provirus into host cell genome. Waxay markaa gelayaan qofkii maaragtay cellkiisii, gaar ahaan bu'diisa dhexdiisii gelayaan ayaa loo sii gudbinaya DNA-gaas. DNA-ga HIV DNA proviruska ayaa markaa haddana laga sii sameynaya transcription lagu sameynayaayo laga dheeganaya, waa dheegasho ayaa HIV RNA baa markaa transcription lagu sameynaya, waa one strand baa laga sameynaya. Marka tan waa sida hadhowto lagu samaysto maaragtay borotiinada dee ama loo tarminayo weeyaan HIV ay ugu tarmaan. Haddii kale ma tarmay hadduu RNA kaliya yahay. Marka waa DNA loo bedelo, kabacdina RNA. RNA-gaas markaas wuxuu sameynayaa in inta la sameeyo meeshii dee uu sii gelayay synthesis of HIV proteinskii la sameynaya, kaasoo markaa dee kasii qayb qaadanaya in la sameeyo meeshii structurekii coreka uu sii dhexgeliyay. Waatan mar dambe la ya waa la kafanaynaya, waa kafan baad baasha lagu duubayo. Inkastoo dee kafan tahay inuu dhinto, laakiin de ma dhimanayaba kani, waaba ya duni kale loo diraya wey, inuu sii tarmo wey. HIV core structure kaasa samaysmaya, sidaas dib loogu celinayaa qaabkii uu dee virusku lahaayo halka ku dhex jiray, wareegii ayuu dhex gelayaa. Waxaan soo baxa uu soo baxaya kasoo dhex baxayana waxaa loo yaqaanaa budding. Waa budding and reverse of mature version weeyaan virion. Marka mid cusub baa saa ku samaysmayba, saas uga soo dhex baxay. Maxay ka dhigantay? Baalka waa la soo gelayaa, waa lagu tarmayaa, waa laga dhex baxaya unuga. Marka new HIV virion baa saa ku samaysay. Marka waa kaas cyclekuna, life cyclekaas intaas baynu isagana ku dhaafaynaa. Aynu markaa ku soconno mechanismka of T cell immunodeficiency and HIV infection. Haddaynu markaa ku soconno, aynu gallo mechanismka T cell immunodeficiencyga, sida ay u dhacdo ama sida uu HIV-gu u dilooyin T cellka ama unugyada difaaca jirka. Marka hore waxa maaragtay dee uu ku dilay waxa weeyaan in uu ku dhex tarmo oo uu unugyada dhexdeeda qabsado, kabacdina saa ugu dhex tarmo. Marka ilaa 100 milyan ayaa maalin walba ay soo saarayaan oo viruskaas. Marka waad garan kartaa, 100 milyan ma waa 100 bilyan wey viruskaasi markuu qabsado inta ay soo saarayaan. Marka koowaadee hore, inta horeyn jidhku maaragtay wuu la tacaalayaa, waxaan ujeedaa nidaamka difaaca jidhku, immune systemku wuu bedeli karayaa inta hore unugyadii inta la dhex galay la burburiyey, saa lagu waayey. Laakiin marka dambe CD4 kii sidii uu bedelayay uma bedeli karayo. Halkaasana dhibaato ka imanaysa. Marka waa markan ay hoos u dhacaysa, markaasoo dee diagnoska wixii ka hooseeya 200 maaragtay waxa weeyaan waa xaaladda AIDS markaa qofka u gelayo. Haddaba siyaabo kala duwan buu markaa haddaba u keenayaa oo aan halkan ku xusi doono. Waa marka koowaad ee waxa uu sameynayaa tan imika hore maaragtay inuu viral replication in infected CD8 T cells. Marka T cellkii qayb saddexdan oo kala qaybinaa. Markan koowaad waxa weeyaan wuxuu ku dhex tarmayaa unugii la dee infected noqday, marka germ maxaa yeelay viruskii galay. Dabeetna wuxuu ku keenayaa maaragtay cytopathic effect ayuu ku keenayaa oo uu dilaya. Markaa saasuu marka taas qaybtaas ay ku dhacaysa, cytopathic effect of virus uu ku dilaya. Sidoo kale waxa uu ku dhex tarmi karaa bahalkan la yidhahdo maaragtay HIV-gu lymphoid systemka, sida spleenka ama maaragtay beeryarada, lymph nodeska oo ah maaragtay qanjidhadan jirka meelo badan ku wada yaala, iyo qanjidhkan kuwan tonsilliska ama qanjidhkan cunaha ku yaala, qanjidhadan waaweyn ee labada dhinac markuu qofku afka kala waaxo halka ka muuqda, dalqaday ku yaalaan. Marka qanjidh marka kuwaas waa kuwa meelahaas markaa ku tarmaya. Marka dambe laakiin ay chronic xaajadu haddaba ay noqoto ayay tani dhacdaa. Tan labaad waa activation of uninfected CD T cells. Waxa uu ku sameynaya, ku dilay wax loo yaqaano, waynaga casharada hore kusoo marnay, la activation induced cell death. Marka T cellku hadduu maaragtay dee ka maaragtay xaaladiisa uu muddo dheer u shaqeeyo, laga wadaa chronically, marka dambe isaga laftiisa ayaa isdilaya, apoptosis buu markaa gelaya. Marka Saasuu markaa T cellka ku dhimanaya. Marka waxaa loo arkaya mid isaga laftiisu inuu yahay xaalad autoimmune oo kale, xaaladahan soo saarno kala geli kara. Saas markaa uu ku burburaya, activated induced death cell death ku imanaya. Waxaa kaloo isaguna sida kale uu isna uu hoos ugu dhigi karo in difaaca jirka waxaa ka mid ah waxa weeyaan loss of immature precursor of CD4 T cells, oo ka dhigan uun in marka horeba, waayo casharada hore wana kusoo marnay in CD ama T cellskan ay kusoo qaangaarayaan qanjirka thymuska la dhaho. Marka intaanayba soo qaangaarinba in halkaasba lagu waayo qaar badanba, ciladan ay keenayso xanuunadan iyaduna ku dili kare. Marka iyaduna kuma qoran, laakiin dee waan ku daraynaa halka saddexdan baa ku sawiran. Waxa kaloo ku keeni karaa waxa la yidhaahdo, wuxuu ku keenaa syncytia. Waxa ka dhigan tahay formation of syncytia. Syncytia waxa ama giant cells waxa weeyaan in infected cellku ay uu maaragtay ku daro ama ku dhajiyo kuwo aan infected ahayn, kuwa la saameeyey iyo kuwa aan saameyn buu isku dhajinaya, isku cajiimaya. Saasaa loo yaqaanaa syncytiada ama giant cell maaragtay formation. Saana wuu ku burburin karaa iyagana maaragtay. Ta u dambaysa waa tan saddexaad halkan ku qoran. Marka iyadu tan noocan kale uu ku dilaya waxa weeyaan expression of HIV peptides on infected CD HIV peptides on infected CD T cells. Marka muxuu sameynayaa? T cellka ayaa waxa uu dusha kaga dhajinaya HIV AIDS waxa loo yaqaano GP120 aan soo mari jirnay ayuu dusha kaga dhajinaya. Taasi waxa ay keenaysaa in ay weeraraan kuwan loo yaqaano HIV specific cytotoxic T cell. Marka cytotoxic wadan ku noqon waxa weye waa CD8+ kuwa kuwaas cytotoxic loo kuwii dilayaasha iyaguna ahaa. Marka waxay dilayaan isla maaragtay CT dee dusha lagu calaamadiyey GB120 GB ama glycoprotein 120kii dusha laga saaray. Saasu markaa taasna ay ku dilayaan, waxay ku dilayaan maxay? Infected cellskii u saameeyey maxay the HIV AIDS virus. Markaas taasna intaasoo qayboodba way ku dilaan. Maxaa intaa ku xigaya? Markaa waxaa ku xigaya haddii CD4 la waayo, de in helperkii la waayo, helper one-kii la waayo, T helperkii, helper two-gii la waayo, in maaragtay oo ah kuwii caawiyayaashii soo dayn jiray maaragtay cytokiniska fara badan, interleukiniska soo dayn jiray, maaragtay caawiyaasha ee qaybaha kale u qaylalaan dirayay difaaca jirka oo kale qaybihiisa kale oo dhan, sida macrophageska oo kale soo kicinayay, monocyteska hadday tahay, waxyaabahaas oo dhan kuwii ka qayb qaadanayay howlgalkooda weeyaan, interleukinta kuwii soo daynayay ama tumor necrosis factorkii, waxyaaba badan ay dee wayna soo marnay. Haddaad casharka u baahantahay T helper one, T helper two, waxaad maarata ku noqonaysaa casharada hore bay ayaan kusoo qaadanay kala qaybintooda iyo shaqooyinkoodaas. Marka waa kaas. Marka hadda waxaan u gelaynaa iyadana haddaba haddiiba halkaa aynu marayno oo difaaca jirka CD-gii fourka hoos u dhacay ama difaaca jirku laga adkaaday, maxaa ku xigi doona? Mar haddii difaaca jirka laga adkaadayna waxaa dhacaya waxa weeyaan waa major abnormalities. Marka hadda aynu kusoo qaadana intan oo ah maxaa maaragtay si noqonaya. Marka koow waxaa jiraya dee lymphopenia ayaa imanaya. Marka lymphocyteski baa meesha de yaraanaya ama maaragtay aad wad garanaysa mar haddii la burburiyey oo dhiiggii, unugyada dhiigga cadcaddaa baa yaraanaya laga wadaa. Marka waa taas, maadaama uu CD4 la waaye, sidoo kale helper induced T cells. Markaas waa taas. Sidoo kalena ay ratioda CD4 CD8 kuna ay kala badanayso. Taas waa taas. Waxaa sidoo kale iyadana imanaya decreased T cell function in vivo, oo ka dhigan T cellka oo hoos u dhacaya qofka marka la baarayo, qofka laftiisa oo marka laga baarayo, waxaa imanaya in memory T cellska iyaguna markaa la waayayaa. Qofku wuxuu u fududaanaya ama maaragtay u sahlananaya inay ku dhacaan opportunistic infections, oo ah infectionada ay keenayso difaaca jirka hoos u dhacay. Sidoo kale wuxuu maaragtay qofku u sahlanaanaya neoplasms. Marka neoplasmska imanaya ama kansarka ku dhacaya, kansarada ku dhici kara ama soo baxyada ku iman kara Ayaa iyaguna fara badanaya. Markaa waynu iman doonaa symptomska qaybta ugu dambeysan kusoo koobayno calaamadaha ayuu ku jiraan. Sidoo kale waxaa imanaya, waxaa hoos u dhacaya delayed type hypersensitivity. Delayed type hypersensitivity waa maxay? Waxaad ka daawan kartaa dhanka hypersensitivity-ga casharadan kusoo qaatay, isla pathology-ka taxanahan aad ka eegeysaa waa haddaad arday tahay. Okay, waxaa kale kusii xigaya waxaa iyadana wax isbedel ku imanaya waa T cell functionka, shaqada gaar ahaan wehelka in vitro. Waxa weeyaan vitradu waxa weeyaan marka labka lagu la baarayo qalabka la adeegsanayo unugyada, unuga si gaara loo baarayo, unugyada si gaara loo baarayo la dhahdaa vitro. Marka taasina waa taas. Waxaa kaloo iyaduna imanaya polyclonal B cell activation. In activation lagu sameeyo waxaa dhacaya waxa loo yaqaano hypergammaglobulinemia ayaa imanaysa. Sidoo kale waxaa imanaya immune complexka dhiigga dhex wareegaya iyaguna kordhaya. Taasina waa taas. Sidoo kale waxaa maaragtay loo maaragtay taag waayaya, loo caal waayaya in ama la waayayaaba dee antibodieski ka jawaabi lahaa new antigenska soo galay, amaba haddii vaccination qofka lagu sameeyo antigenska waan iyaguna meesha imanayn. Waxaan ujeedaa antibodieski antigenska difaacay. Marka taasina waa taas. Waxaa u dambeeya halkan ku yaala waa maxay? Waa alteration monocyte or macrophage function. Iyadana waxaa isbeddel ku imanaya shaqada monocyteska iyo macrophageska. Waxaa hoos u dhacaya chemotaxiski iyo phagocytosis. Chemotaxis waxa weeyaan fariintii lasoo deynayay ee keenaysay in loo yeedho unugyada kale ee difaaca jirka. Phagocytosiskuna waxa weeyaan dee in maaragtay waxaan soo galay jirka, jeermiskan la liqo, ay unugyadan difaaca jirka liqaan, gaar ahaan macrophageska liqa oo sameeya phagocytosis waa la dhahdaa phagocytosis wey. Waxaa imanaya inuu hoos u dhacayo, hoos u dhaca ku imanaya major histocompatibility type waxay ahayd ka class 2 ayaa hoos u dhacaya, in expressionkooda hoos ku dhacaya. Markaas waxyaabahaas oo dhan baa dhacay. Waxaa sidana aad loo soo deynaya interleukin 1, tumor necrosis factor iyo interleukin 6. Waxaasoo dhan baa la soo daynaya. Dhanka haddaynu galno central nervous systemka, isaga xaaladiisa waxaa isaga tima imanaya maaragtay qofka ku dhacaya waxa weeyaan waxa aad u badan ayaa ahaaday dhanka macrophageska iyo microgliaha iyadoo dhibaatada ku timaada dhanka maskaxda, waayo microgliaha kuwa ka shaqeeya unugyada difaaca ka shaqeeya maskaxda ayuu ka mid yahay. Waxa qaado xagga geynaya waxa weeyaan maxay? Waa monocyteska. Marka inta badan si toosa looma yaqaano dhibaatada uu maaragtay HIV u geysanayo, maxaa ahaday siduu u geysta weye, sida u dhacaan uu geysana waa la ogyahay, laakiin neerfaha siduu dhibaatada u geysan lama yaqaan, laakiin waxa weeyaan mechanismkeedaan la ogeyn sida u dhacayso. Marka waxaa laga wadaa waxa weeyaan arrin ay suurto gelinayso viruska laftiisa lasoo saarayo. Viruska laftiisa wuxuu keenayaa inay microgliahu soo saaraan interleukin 1, tumor necrosis factor iyo interleukin 6. Marka waxyaabahaas ka qayb qaadanaya inay wax ku yimaadaan, cillad ku timaada neerfaha, laakiin isagu viruska laftiisu si toosa uma dhaawaco neerfaha laftooda, laakiin waa unugyada difaaceeda meesha ka qayb qalaba ayuu hoos u dhigaya. Maxaa dhacaya markaa? Dee sidaan iman doono, dee waxaa ku dhacaya maaragtay meningitis baa iman kara, marka ama encephalitis ama caabuqa ku dhaca maskaxda ama neerfaha, waxyaabahaas imanaya markaa wixii intaa ka dambeeya. Marka taasina waa taas. Haddaynu ku soconno, waxaynu iyadana u gelaynaa phaseska. Saddex phase baa jira marka xanuunkan loo qaybiyo sidiisaba. Saddexdaa phase waxay kala yihiin uu marayo waxa weeye waa wejiyada uu leeyahay xanuunkan. Waa ka acute-ka ka ah oo waa marka ay bilaabanto ayaa phase-kan imanaya. Waxaa markaa dhacaya viremia, viruskii baa dhiigga laga helaya, virus aad u fara badan oo inaga soo sheegnay sida ku imanayso viremiadaas markay dhacayso. Waxaa ku xigaya waxa weeyaan inuu hoos u dhacday CD4 ki, iyadana waan kasoo sheegeynay. Waan ku soconna, mononuclear like viral symptoms baa imanaya. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay cillado baa imanaya qofka u eeg kuwii maaragtay duriga oo kale, calaamadaha duriga oo kale qofka ayuu yeelanayaa baa laga wadaayo. Markaas waa kuwaas oo waxaa ku dhici kara sidoo kale dee qofka cunaha xanuunaya, dee cunuhu maaragtay qofka markuu duriga hayo cunaha xanuuna.
Waxaa ku imaanaya inuu xumad timaado, waxaa ku imaanaysa inay muruqyadu xanuuni karaan. Waxaa cilladaha u horreeya wey moogta in sidoo kale finano waa lagu arkaa inay kasoo baxaan, in qofku miisaanka waayo, in daal badan ku yimaado. Marka waa waxyaabahaas baa ku iman kara. Marka waa sidoo kale waxaa imanaya dee inay qofka iyadana isku arki karo maxaa ahaydey, shuban, inkastoo xagga dambe aynu iman doono lafta calaamadaha waaweyn dee ay kamid yihiin laftiisu kuwaas ugu imanayaan, laakiin iyo hungaaba waa isku arkaa. Marka waa calaamadaha hore ayaa laga wadaa intaas. Haddaynu ku soconno, waxaa dee jira lymphadenopathy oo dee qanjidhadiiba qofka waaweynaanaya qofka. Markaa taas waa waxyaabahaas lagu arkayo kale kamid ka tahay waxa ishu qaban karto. Waxaa jiraya seroconversion wax la dhaho oo kamid ah in markaa la arko dee wixii intaa ka dambeeya antibodieska jirka, maxaa dhiigga soo galaan wixii dee la dagaalamayay. Marka viruskan adaynu imaano qaybta labaad waa latent phase. Waa phaseka markaa waxa weeye latent waa waxa qarsoon ayaa la dhahdaa. Marka wuu qarsoonaya, haddana xaaladii waxay noqonaysaa qofkuba inuu asymptomatic noqdo. Intaa markuu isku arko qofkii waxaad moodaysaa inuu ka raystay, laakiin ma raysana, waa lagu jiraa. Waxa weeyaan hoos bay hoosay ka socotaa maqli jirtay. Marka wuxuu marka noqonaya qofka asymptomatic, qof wuxuu noqonaya inaan calaamadaba muujinba. Waxa ku xigaya ama waxa dhici kartaba marka walowda ay kala duwan yihiin dadka sida marta ugu dhaco laftoodu way ku kala duwan yihiin oo dadka qaar waxay ku dhacdaa hoos way calaamadaha ay soo bandhigaanba aad u badan oo qofka halis markiiba gaadhsiiya, dadka qaarna maaha, ma gaadhsiiyo. Marka waxaa iman kara ama waxaa iman karaba maxaa ahaydey mid dee lymphadenopathy baahday, qanjidhada oo qofka meel kasta way weynaata qanjidhadiisa oo dhan. Waxaa hoos u dhacaya marka laakiin jiraya marka waxa loo yaqaano viruska dhiigga ayaa isaga hoos u dhacay. Halkii taas viremiyadu ahayd, tan marka dhiiggii hoos buu dhacaya, aad buu yaraanaya qofka. Waxaa loo arkay sida qof inuu maaragtay ka wareysanaya, laakiin waa sheeko dheer. Waxaa iyadana imanaya laakiin markan jiri kara qofka minor opportunistic infections. Waxay ka dhigantay jeermisyada soo gelaya qofka ee keeni kara xanuuno infectioneed, infection ah ayaa way yaryihiin, laakiin marka ma badna. Marka ta saddexaad loo galo, third phase marka loo galo, waxaa la dhahdaa progression to AIDS. Marka waa kaas ama full blown baa la dhahdaa. Kan aan soo dhaafnay isaga aan kusoo sheegnay latentiga, sidoo kale waxaa la dhahaa middle phase baa la oran karaa ama chronic phase. Marka oo muddo dheer bay qaadataa kaasi ku qaadanaysa qofka. Marka oo muddada dheer waa goorma latentigu? Waxa weeyaan haddaan kusoo noqono waxyaabaha lagu arki karaya isaga waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano candidiasis ama carabka oo laftiisu caddaada. Marka lafteeda calaamadaha way ku jirtaan filaya, waan kusoo ku daray. Marka calaamadahan waa kuwa lagu arki karo afka cad, hunguriga oo candidiasis markaa ku samaysma hunguriga. Dee haddii lagu eego qalab weeyaan kiisa caddaan baa qabsanaya. Marka waxaa la dhahdaa candidiasis baa keenaya. Marka waxyaabaha ay intay socon karto latentigan waa ka ugu badan, 10 sano bay qaadataa inuu qofka xaalad noocaas ku jiri karo. Marka laakiin ta saddexaad marka la gaadho, haddaba third phase marka la gaadho, waa marka ay xaaladdu bariga dhexe gaadho oo marka qofkii toos u gaadhay waxa la dhahdaa maxay? AIDS weeye. Marka qofkan xaaladiisu waa bariga dhexe oo CD-gii baa wuxuu waa intaasoo dhan waa hoostu kala dagaalamay qofka, wuxuu dilayay dhammaan difaaciisii jirka. Marka waxaa ku imanaya CD maxay ayaa waxa loo yaqaano unugyada difaaca la dagaalamay kasoo sheekeynay ayaa waxay gaadheen wax ka yar 200 oo maaragtay unugeed ayaa ku jiraya milliliter kasta. Marka waxaa iman kara iyagana marka re-emergence of viremia. Viremiyadii baa duba imanaysa, viruskii dhiigga kusoo gelaya. Marka intuu soo tarmay tarmay baa lasoo laabanaya, marka lagu soo laabanaya. Waxaa dhacaya marka dee calaamadihii xanuunadii marka sheegayay waa inta badan AIDSku waxaa loo yaqaanaa untay waxaan la isagu viruskani keenay, laakiin waxyaabaha kale keenaya waxa keenaya waa difaaca jirka waa meesha laga saaro. Bahalkan viruskan HIV la dhaho isagu difaaca subartaa maaragtay dhiganaya, dhulka ugu tuuraya qofkaana waxaa dilaya dura dili kara maxaa xanuunada kale aynu imanayno iyagana sambabada ku dhaca dilaya, hadday tahay TB, hadday tahay dee waa la isugu imanaya, waa la isugu habar wacanaya. Waa sababta loo yaqaano markaa wayn kusoo koobaynaya waxaa loo yaqaano opportunistic infections. Waxa weeyaan infectionada fursadda ka faa'iidaysta. Fursadda waa maxay? Dee waa waxaa meesha laga saaray difaaca jirka.
Waxa markaa u dambeeya qofka uu geli kara xaaladiistu waxa weeyaan siday u badan tahay awoodda Alla le moogtay, awoodda Alle iyada markaan halkaa iyada maaragtay dhigano, waxaa la arkayaa maaragtay dee ay u badan tahay qofku waa inuu dhinto. Waa Ilaahay wuxuu qofka dee siiyey difaaca jidhka in uu maaragtay difaaca jidhku uu ka ilaaliyo waxyaabahaas jeermisyadaas. Haddii difaaca jidhka maaragtay cillad xanuun dee dilaya yimi, dee xaaladda waxay noqonaysaa qofkii waa la isugu tegay bay noqonaysaa. Marka wax kastoo kala maaragtay oo qofka soo gala jirkiisaa dili karaya, jeermis kasta ayaa cillad ku keeni kara. Marka aynu kusoo koobno intan dee calaamadintan kuwa waa calaamaday, laakiin opportunistic markaan dee infectionka inagoo eegayna, marka mid kasta waxyaabuu keeni karo infectionadaasi iyo calaamadahooda. Haddaynu calaamadaha kusoo koobno ama maaragtay waxyaabahan la yidhaahdo opportunistic infectionska ama infectionada ka faa'iidaysta fursadda, waxay keenayaan haddaynu kusoo koobno waxa weeyaan horta marka hore clinical manifestation ama calaamad ahaan way kala duwanaan karayaan dunida marka loo eego. Waxaana ugu badan baa la yidhahdaa meelaha maaragtay ay aadka u daran yihiin, ay si dhaqsaa u koraan, maaragtay dee xaaladan oo kale ay ugu timaado qofka Africa ayaa bahalkan aad ugu horu maraa ama dad iyagu dadka Africa soo jeeda. Marka taas waa taas, laakiin waqtigan dambe intii maaragtay la helay dawadan, dawooyinka la yidhaahdo HAART ama highly active anti retroviral therapy, dawooyinkaas intii maaragtay lagula tacaalayay waxa hoos buu dhacay marka dhibaatooyinka badan ee uu keeno, maadaama waxa qofka dilaya ay tahay jeermisyadan ka faa'iidaysanaya ee xanuunada keenaya ay yihiin kuwa qofka dilaya. Markaas waa taas. Marka kuwan haddan kusoo qaadan haddaba salaan ka aragtaan waxyaabaha kamid waxa weeye opportunistic infectionskaas waxa weeyaan waa infectiono iyo soo baxyo ama maaragtay waxyaabaha keenaya soo baxyadaha qofka ku keenaya, sida Kaposi sarcoma marka la yidhahdo. Haddaan ku bilowno infectiona, waxa weeyaan waxa jeermisyada uu keenayo protozoa waxa la yidhahdo iyo helminthsku. Waxaa ka mid ah cryptosporidiosis waxa la yidhahdo ama isosporidiasis oo keenaya waa dhanka iyo GI tract weeyaan ama habdhiska dheefshiidka. Wuxuu ku keenaya enteritis buu keenaya marka ama caabuqa maxaa ahaday mindhicirada ayuu ku keenayaa. Waxaa jiraya isagana pneumocystosis waxa la yidhaahdaba iyadana imanaysa oo waxa keenaya waxa loo yaqaano Pneumocystis jirovecii, ama waa jeermiskaas weeyaan oo wuxuu keenaya waa pneumonia ama oofta sambabka ku timaada. Sidoo kale wuxuu noqon karaa infectionkan inuu mid faafa noqono, waa disseminated infection, waa mid faafaya. Waxaa jira iyaduna waxa la yidhahdo toxoplasmosis, iyaduna waxay iyaduna keenaysaa pneumoniada ama oofta ama waxa la yidhahdo waxay ku keenaysaa caabuq bay ku keenaysaa CNS, maskaxda iyo xangulladay ku keenaysaa, caabuq bay iyaguna ku keenaya. Waxa iyaguna dhanka kale haddaynu galno waa bacterial maxaa ahayday infectionka. Dhanka bacteriyada haddaynu u galno, waxaa jirta mycobacteriosis iyaduna jiraysa oo waxaa keeni karta atypical M. avium intracellulare bay keeni karaysaa oo iyaduna mid fidaysa ah ama mid ka baxsan dhanka sambabka, extrapulmonary ah. Waxay keenaysaa tuberculosis ayay keeni karaysaa oo ah mid ku kooban sambabka amaba inay ka baxsanaato. Waxay ka baxsanaanta waxaa laga wadaa tuberculosis oo kale tusaale dee kuma koobnaato halkaas, waxay ku keeni karaysaa qaybaha kala duwan ee jirka oo dhan bay dhibaato ku keeni karaysaa. Hadday tahay lafaha, hadday tahay maaragtay maskaxda, hadday tahay markaynu xagga infectionka galno baynu ka sheekeyn doonaa. Sidoo kale xataa waxay ku keeni karaysaa haweenka dhanka maaragtay waxyaabaha ovary-ga oo kale dhibaata ka keentaa, inay laba deysnimo xataa way ku keeni karaysaa. Marka aan ku soconno, waxaa iyaduna jiraya waxa la yidhahdaa nocardiasis oo iyaduna keenaysa jeermiskaas oo maxaa bacteriyadaas pneumonia ay keenaysaa oo sambabka ku keenaysa pneumoniada ama ooftii oof wareen waxay keenaysaa meningitis oo ku dhacaya caabuqa ku dhaca xuubka maskaxda ka sarreeya weeyaan, ku wareegsan ama xanguladaba oo ah waana maxaanay noqonaysaa mid faafa bay ku noqonaysaa, disseminated weeyaan, jirka bay qaadaysaa. Salmonellaha iyadoo waxaa la yidhahdaa infectionkaas baa iyaduna jirta oo iyaduna mid disseminated ah oo faafin. Marka kuwaasina waa kuwaas. Marka salmonellahaas inta badani.
Waxyaabaha keenaya bacteriyada waxaa la jeedaa diarrhea fara badan baa qofka jirta moogta. Waxaa jirta qofkan cilada ku timaada, waxaa kamid ah persistent diarrhea oo kamid oo ah shuban joogtaa baa qofka ku imanaya. Waxyaabahana keenayan ka sheekeynayna sida leptospirosis kaasoo kale waxa hore kusoo sheegnay ayaa keenaya. Laakiin dhanka bacteriyada waxaa keenaya waa salmonellaha, shigella ta la yidhaahdo ama M. Avium intracellulare mycobacteriada aan sheegnay, iyadana waa keeni karaysa. Haddaynu ku soconno xagga fungalka, waxaa loo yaqaano fungal, Soomaalida fungal un baynu oranayna Soomaa. Iyadana jeermiskaas noocaas fungalka ah waxaa kamid ah candidiasis baa jirta waxa la dhaho, oo iyadu ah ta ugu badan, maaragtay, calaamada ugu badan weeyaan ba ay qofka ku timaado weeyaan, oo ah ta maaragtay keenaysa qofka inuu carabka caddaanaya. Waxaa ku yimaada waxa loo yaqaano waxaa la yidhahdaa leukoplakia ayaa la yidhahdaa, ama white projection of tongue weeyaan. Walow kan ay keento Epstein-Barrku, laakiin kani ay keenayso waxaa la yidhaahdo candida. Candidada iyadu waxa weeyaan hunguriga iyo halkaa ku qoran waa hunguriga, esophagealka, hawo mareenka iyo dee sababka laftiisaba ayay ku keenaysaa. Waxay keenaysaa candidaha keenta candidiasiska. Candidiasis waxa weeyaan dee waa caabuqi candidadu keeni jirtay baa laga wadaa. Itis hadaad aragto waa caabuq, candidana waxa weeyaan waa fungalka keenaya, waa fungalka ugu badan ee keena weeyaan, oo ku keena waxaa loo yaqaano oral cavity cough thrush baa la yidhahdaa. Thrush waa afka ayaa caddaanaya qofka, af caddaad carabka marka qofka eegto xanuunkan haya AIDS-ku, hareeraha oo dhan baa qofka cad. Marka taasna waa taas. Waxaa jirta iyadana cryptococcosis waxa la yidhahdo, isaguna keenaysa caabuqa CNS infectionka ama maskaxda iyo neerfaha. Waxaa jiray kaa kale isaguna la yidhahdo coccidioidomycosis baa isaguna jira, oo isaguna faafitaan fara badan keenaya, jirka oo dhan disseminated weeyaan. Histoplasmosis baa iyaduna jiraysa, oo isaguna fungalka ka mid ah, oo noqonaya mid faafaya oo qabsan kara maaragtay qaybo badan oo jidhka ka mid ah. Marka kaasina waa taas. Waa nooca isaguna ugu badan buu ka mid yahay dhanka CNS laftiisa keenaya, encephalitis-kana waa keeni karaa. Marka waa kaas. Dhanka haddaynu xaggaas iyo infection kusoo koobno, viral infectionka haddaba, viral waa dhanka iyo viruska iyaguna ka faa'iidaysanaya weeyaan fursadan oo keenay HIV gu isagu ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ah cytomegalovirus oo isaguna xagga iyo sababka ku keenaya sababka ama intestineka ama maaragtay isha lafteeda retinitis bay keenaan, waxa la yaqaano caabuqa ku dhaca retinaha iyo CNS infection. Waxaasoo dhan buu maaragtay isaguna keeni karaya qofka lagu garanaya, hadday indhaha tahay, hadday GI tract tahay, caabuqa iyo caabuqyadaas ka keenaya. Markaas waxaa jirta waxa la yidhahdo xagga iyo indhaha haddaynu eegno, chorioretinitis baa la yidhahdaa. Chorioha iyo retinaha labadaba caabuqa ku dhaca baa la isku dhahaa, walow hadda la yidhahdo dawooyinkan dambe ee HAART ga la yidhahdo inay hoos u dhigeen xanuunkaas. Cytomegalovirus retinitis isagu wuxuu dhacaa marka uu CD4 ku ka yaraado 50. Waa xaalad adag ma ogtid, maadaama xanuunku dee markuu 200 marayo de uu halis AIDS marayo, laakiin markuu 50 sii marayana de waa meel kasta qofka dhibaato ka imanaysa. GI diseaseska waxyaabaha ku keenaya waxaa kamid ah esophagitis ama colitis, 15%, 5 ilaa 10 buu keenaya xaaladaha. Marka kaasina waa kaas. Dhanka herpeska isaguna de simplex viruskuna waa mid isaguna keenaya herpes viruskaasi. Cillado badan buu isaguna qofka ku keenayaa, oo afka oo maaragtay dibnaha oo isaguna gogo'i karaya, waxyaaba noocaas u keenaa. Marka waa waxa weeye mucocutaneous ulceration buu keenaa. Waxyaaba maaragtay qof yidhahdo ma weli maqashay qof leeyahay caar afka iga kaadidoo kale, cillado noocaas oo kale bay ka dhigantay, ma garanaysaa, oo afka waxa weeyaan boogooyin buu ku keenaya, boogo miidhan haddaad carabka afka qofka eegto, dibintiisa hadday tahay afka oo dhan ayuu ku keenaya. Marka waa taas. Sidoo kale dhanka external genitalia iyo perianal regions waxaa laga wadaa un qaybta dabadda ee dee ama rag iyo dumarba hadday tahay xubnaha taranka Ayuu isaguna boogo ku keenaya. Marka boogooyin buu qofku yeelanaya, nabaro dabadoo kale, sidoo kalena nabaradaas ku keenaya. Marka taasina waa taas. Sidoo kale waxaa jirta waxa la yidhaha varicella zoster virus iyo maxaa iyaduna keenaya isaguna maaragtay waxaa la yidhahdaa progressive multifocal leukoencephalopathy. Iyaduna ka dhigan waa multi, waa wax fara badan, focal waa multifocal, waa meel keliya maaha. Markaas waxaa keenaysa maxay? Leukoencephalopathy, oo waxay ka dhigan tahay un cillado ku imanaysa dhanka leukocyteskaas iyo maxay dee maskaxda, isku labadaas oo isku xidhan wey. Haddaynu kusoo gabagabayno waxaan la yidhaahdo tumoriska way aad bay u sareysaa qofkan maaragtay tumoriska ama soo baxyada wey. Tumor waxa laga wadaa waxa weeye neoplasm ka hadaad aragto magacu waa isku wada waa neoplasm, waxyaaba soo baxo cusub weeyaan. Qofka AIDSka qaba aad bay u sareysaa. Marka 25 ilaa 40% way ku timaada dadkaas. Maaha dhammaantood bayna ku wada imanayso, laakiin mar hadday ilaa 25 ilaa 40 kaa tahay, waa qofkaas waa waxa weeyaan waxaa ku imanaysa soo baxyo ama kansar, waxyaabahaas ku iman kara. Marka kan kansarka la yidhahdo Kaposi sarcomaha kala yidhahdo baa saa ku imanaya. Waxa weeye diirka qofka jirkiisa oo kale marka qof saa u eego wuu la arki karaya. Kaposi sarcoma waxa weeyaan soo baxyo jidhka diirka sare ku ka soo baxa wey. Maaha wax dee soo burburnaanaya, laakiin way kala duwantay. Qofka diirkaas midabada diirkaas dibelaya meelo badan oo jirkiisa ka mid ah. Waxaa jira isagana kan la yidhahdo isagana non Hodgkin lymphoma ayaa isaguna jira, 6% dad ka soo baxa. Waxaa isaguna jira primary lymphoma ayaa isaguna jira. Waxaa jiri kara qofka kusoo dhacaya invasive cancer of uterine cervix. Waxa weeyaan kansarka ku dhaca qoorta makaanka la odhanaya. Marka makaanku qoortiisu waxa weeye waa halka u dhaxaysa xubinta taranka ee dibadda ee la arki karo iyo halka ilmuhu galo inta u dhaxaysa weeyaan. Waa meel cidhiidhiya, halkaasaa cervix la dhahaa. Marka qoorta makaankaasna waa kansarka ku dhaca buu keeni karaya dumarka. Ragga wuxuu ku dhacaa kansarka dabada, anal cancer baa marka ragga ku yimaada. Kuma qorno, laakiin waa sidaas. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa xanuunka isaga ah oo la ogaaday 1981-dii markii u horreysay la arkay. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin dad casharkan oo dhan daawatay. Waa cashar dheer, laakiin waxaan u dheereyneynaa waxa weeyaan dee maba dheereynayna, waxa weeyaan way ka fursan weyday. Waxa weeyaan muhiimaddu si faahfaahsan dee kolley meel kale ka heli maysaan ayaan filayaa. Marka waxaan idhaha hawshaas aad u geshid dadba cid baa u qaabilsan maaragtay arrimaha gaarka ah. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala casharada si faahfaahsan aynu ku bixinayno pathologyga. Casharada kalena waa geli doonaa. Hadda wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan chapterka waa dhamaynay, halkaasaan kusoo koobayna intaan kasoo qaadan karaynay. Kama dhigna inaan immunopathology oo dhan dhameyn, waa wixii aan ugu talagalay ugu muhiimsan aan kasoo qaadanay. Wixii intaa ku xigay waxa weeyaan dawooyinka ayaan gelinaa. Marka dawooyinka ku saabsan immunopathologyga lagu daweeyo AIDSka dawooyinkiisa, waxaas dhan baynu markaa hata ku laraynaa. Marka mar haddaan chapterkii dhamaynay, mar kale waa mahadsantihiin. Adigoo mahadsan waxaan ka codsanaya waxa weeyaan inay ku haldhay hawle haysaa baa layidhi. Anigu inta idin ka soo baxay idiin soo gudbiyey, idinkuna idinka Ilaahay waxaad usii gudbisaan ardayda kale ee caafimaadka baranaysa ka faa'iidaysan lahaa iyo cid kasta ooba wax ka ogaan lahayd xanuunkan, waayo dad badan baa dee maaragtay wacyigelin u baahan oo waxaan wuxuu yahay wuxuu sheegay walaa. Marka waa intaasaan kusoo koobana, halkana kusoo koobaynay AIDSka iyo casharo gaagaaban oo kale oo kan imika waxaan ugu talagalay inta badan kale ardayun baa halkan gelisan filaya sanu dheer. Casharo gaagaaban oo AIDS ku saabsan waa soo wadnaa, su'aalo badan ka jawaabi doono. Mar kale waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.